Hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxda garabkii toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa caasimadda Hargeysa ku soo bandhigay in guulo isfaham oo siyaasiya laga gaadhay wadahadalkii u dhexeeyey labada geesood. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa tibaaxay in horumar laga sameeyey wadaxaajoodkii siyaasiga ahaa ee labada dhinac u dhexeeyey.
Xisbiga Kulmiye iyo dhammaan xubnihii garabka toosinta iyo cadaaladda xisbigii Wadani inaanu idinku wargelinno inay dhammaatay wadahadalladii ay ku wada jireen xisbiga iyo garabka toosintu, go'aamadeediina la gaadhay, lana soo gebagabeeyey heshiiska, laguna soo bandhigi doono xafladdii gebagabada oo la qaban doono toddobaadka soo socda la qaban doono. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan xubnihii ka mid ahaa garabka toosinta iyo guud ahaanba xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa iyo shacabkiisaba inay la socdaan in toddobaadka soo socda xafladdaa la qaban doono, halkaana lagu kala saxeexan doono qodobadii lagu heshiiyey ayaanu ku wargelinaynaa. Waxaa halkan fadhiya guddidii labada dhinac ee ka shaqaynaysay wadahadallada.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, guddoomiye ku-xigeenka garabka cadaaladda iyo isbedeldoonka xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa dul istaagtay wakhtiga ay dhacayso munaasabadda midowda xisbiga Kulmiye iyo garabka isbedeldoonka iyo cadaaladda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Gebi ahaanba waxaa soo afjarmay wadahadalkii noo socday xisbilxaakimka Kulmiye, iyadoo si farxad leh ay noogu dhammaatay, heshiis iyo isafgarad leh. Waxaan u sheegayaa gebi ahaanba taageerayaashayada kala jooga dalka Somaliland iyo dibaddiisaba in haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadka inagu soo aadan ay dhici doonto xafladii weyneyd ee midowga garabka toosinta iyo cadaaladda iyo xisbilxaakimka Kulmiye ay gacmaha isku qabsanayeen. Gebi ahaantoodna waxaan ugu bishaaraynayaa inay u diyaargaroobaan.